Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas, waa walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan isalaamay meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye aan maalinteena caadiga ah, waxyaalaha aan suubina insha Allah. Soo ujeediin, qolka gabdhahan ka bilaabay. Waxay ahayd gabdhaha qolkoodan seexday ahayd. Bustaa dhulka dhiganay, waayo waxaa waaye ayaga iga xanuusnaayeen, soo sariirahoodana mana deeqaysa. Marka waxaa waaye anaga dhanaa ku dhahay bustayaala dhulka dhigana, maasha Allah, sidii aan ula socdo xanuunkooda waxooda, waayo waxay ahayd hargab xun ahaay, way matagaayeen. Soo marka haweenka dhan waa lasoo jeeday haweenkaneeto. Alxamdulilah, inoo Ilaah awlaada noo caafiya bad, laakiin waxaa waaye hawada marka isbedeleyso, so many xanuuna bilaabanaya. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaah mahadiis waaye. Hadda kastoo way roon yihiin aan videogan cod saarayo, alxamdulilah. Marka waxaa aan suubiyaa ilmaha marka ay xanuustaan camal, waxaan suubiyaa maroyaashooda, gogasha waa ka bedelaa, meelaha waa titiraa markii oo virus oo guriga ku jiro oo hargabnahayo waaye. And then maxaa la dhahay, meelaha iska titiraa, ana maxaa la dhahaye, inoo qowqo sariiraha laga bedelaa gogosho, even though mar dhow aan ka bedel ahayd, laakiin since oo si seexdeen oo lagu mamatagay oo waxyaala qaarkood. So marka waa ka qaaday ahayd, marooyin cusub aan u gelinayay. So marka maasha Allah, shaqo adduuna lagu jiraa, special markaa hooyo tahay. Marka aan waxaan suubiyaa markii oo cadigooda ilaan wax kastoo ku cadaysanayaan, cadayaasha every 3 bilood kabacdi inaa iska badashid waaye. So marka waxaan suubiyaa aniga cadayaasha ilka lagu cadaysanaya markii ay xanuustaan oo hargab mise wax ku dhaco oo cadigana uu cusub yahay, vinegar iyo maxaa la dhahay biyo kuleel aa isku qasaa, and then cadayaashan ku dhex ridaa, and then till subaxdii kale ay ka isticmaalayaan meeshay ku jirayaan. So germska iyo waxaas dhanaa ka dhaqmanayo. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, hadda saasoo suubiye ahayd ilaan subaxi waa soo cadaysteen, kabacdi saasaan suubiyey. Subaxda kale waa la raacsiinaa, biyo qandaca lagu raacsiinaya, and then waa isticmaalayaan waaye. So halahaaseyta bakteeriyadii oo ayagoo xanuunsan ay ku cadaysteen inuu ku noqoto ma la rabo. Waxaa la rabaa jermiska inuu ka baxaa la rabaa cadayaasha. Marka haddaa ilma aa leedahay, ilmaha kuu xanuunsan yihiin aa aragtid oo markastana oo cadigana kuu cusub yahay, maxaa la dhahay, saas suubi insha Allah, and then jermiskaaseyt maku noqonayo. So inta waxaan ku hayaa maryaashii laguma taga. Waxaas aan ku tuso waxaa barkimaha oo timaha oo celinayaan oo you know why. So marka intaan oo dhan wasaq waaye, because matag waa lagu matagay. Bahalkan xitaa kursigan way ku fadhiistaan, way ku matageen. Waxaan ku dhaqaa khasaalada, so asagana waa la qaadaa. Waxaan oo dhan dhardhaqoo badan ay yaala weekendiganeeto. So marka maasha Allah, hoos markaan iska geeyay, haweenkii ku shidayaa, maqribkii aan ku shidaa si subaxii aan u laalaabo. So inta fadhigii aan nadiifinaya, fadhiga maxaa la kursiga marada kale waa la ii keenay, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada uga helay. Waxaan dalbaday maradii oo afarta kursi, afarta qof, kursiga afarta qof deeqaayo, maradiisa u dalbay, waa imaaday. So barkimaheenana waa kuwaas, maasha Allah. So marka waxaa waaye kastoo yar qolka aana fadhigaana iskala hagaajinaa. Maanta waxaan ila qaybsanayaa balanaa leeyahay gabadheeda aa balan meel kale. So insha Allah waxaas dhan waa nila share gareynaya, waxay suubisay waxaas oo dhan. So marka alxamdulilah, before balanta la aadin waxaa rabaa inaa meeshan iska nadiifiyo, soo dahadhow markay imaadaan fadhigooda nadiif ay u fadhiistaan. Jikada leh ii harta waa jikada, alaab badana wasaq ah I know inay ii hareyso, iyada maka gaarayay, waqtigana aada u ii hayaa. So marka insha Allah inta yar mataqaanaa aan suubini karaa suubinaa, special hooyo marka aad tahay cunug nuujinaysid, maanta dhan waa istaajinaysaa shaqada. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah noo barkay oolaado. So fadhigeena waa soo nadiifinay, intaan leen ka dhigna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabteeda, hadda miiskaneeta oo tableka oo dining tableka ah waxaa waaye markasta alaabaa saaran, wax kastaa saaran. So marka waxaan ii tusayaa buuggaana soo gatay, plannerkaana soo gatay. Waxaa raba insha Allah ina isbuucii, bishii, groceryga, lacagta how much aa save gareynaya, waxyaalahaaseyta inaan ku qortaa rabo insha Allah. My planning waaye, calendarkayga camal waaye, appointmentyaasha aan leeyahay, waxaas oo dhan. So marka maasha Allah, qurux waaye. Sometimes it's always good ina waxa aa qortid. The more waxa qortid is the more aad maxaa la dhahay aad that you can save money or wax kasta. So inta waxaa waaye ina dharka appointmentiga lasoo gaaray, dharkooda u diyaaray. Baby Amiir dharkiisa, xafaayadiisa, gabadheedana xafaayadeeda iyo dharkeeda. Iyada waxay xirtaa xafaayada markii meel aadeyno, Appointment waa meelahaas markay aadayna. Markii guriga ay joogto, xafaayadeeda xafaayad ma xirato, musqusha aad ay ku kaadisaa. So marka, maasha Allah, balanteeda imaanay. Meesha balanta aan keenayo waxaa waaye meel oo waxaa waaye oo hadalka lagu baraayo. Iyadoo 2 sano markii ay jirtaan, waxaan ogaaday inay hadalka ay late ay ka tahay oo si fiican ay u hadlaynin. So marka waxaa aan soo keenay ahayd meeshaan u balan qabtay. Waxaa la dhahaa Talk to Me aa lahaa. Ilmaha hadalka oo hadalka dhibayaan waxay u tahay speech therapy oo tahay. Waxay ka caawinaysaa inay cunuga hadalka barto, waxyaalahaas ka caawinaysaa. Hadaa aa haysatid cunug oo hadlaynin, waxaan ku dhihi lahay check garey ilmaha 2 sano iyo haddii la gaaro oo hadlaynin, something is going on. You have to inaa ogaato cunugaaga inuu waxa daaray wixii kale. So iyada, maasha Allah, maxaan lahay, xanuuno badan, xanuun ma qabto, wax ma qabto, all is just hadalkeeda late eh. So marka naagtan waxay ka caawinaysaa hadalka inay waxa ay rabto inay dhahdo. Hadda waxaa lalahay colorkay rabtaa, colorka green ay dhahday. So colorka greenka markaasayto waa inay ay dhahda "I want green." So inay hadalka sentence inay suubiso waaye. Saasaa hadda la barooyaa. Ko marka aan keena, waxyaalo badan ma ay kasaynin. Marka hadda, alxamdulilah, naagtan aaday u caawisay, aad iyo aad u caawisay. So marka waxaan ku dhihi lahay, adaa hooyo eh, haddii aad ogtahay inuu cunugaaga oo waxa uu kasaynin, waxaan un ku dhihi lahay always make sure inaa bartid wuxu uu inaa meelo aa geysid, balan u qabatid oo meelo badan sida uga caawisid siduu ku hadli lahay.
Even when she is using those cut, I cut it. When she is using those single words to make a request for something, for example, she's telling you, like, oh, food or whatever snack it might be. What should we cut next? What do you think? I have grapes or a cucumber. Let's cut the cucumber. Again, kind of adding on to that for her when she's using those single words. I know you want to choose them, you want to take them out. There's an apple. Let's cut. I cut it. Can I have a bite? Yeah. Thank you.
Marka asxaabteeda, waa kasoo tagnay appointmentiga usoo dhamaaday. Waxaa waaye waxaa imaanay Freshco, waa imaanay wax yara uga baahnaa, usually ma ka adeegtay inta. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa aan kasoo gadanayaa, maxaa la dhahaya, baby Amiir dhalashadiisa waaye maalintaaneyto. So khamiistii ahayd, so 21-da September khamiistii uu dhashay Amiir. Insha Allah xaflad weyna loo suubinaa oo happy birthday weyn. But right now waxaa waaye xoogaa wuu xanuunsan yahay, walaaladiis waa xanuunsan yihiin. So marka waxaa aan suubinay ahayd wax yar keega loo soo gaday sidii anaga family ahaan u cunno. But insha Allah big birthday party ah usoo socota wiilkayga, my one and only son, wiilka adduunka haysta waaye. So gurigaa imaanay, maasha Allah, maxaa lalahay, waxaa aan galay shaqo. Waxaa waaye hooyo shaqaa la dhahay. Haddaa hooyo aad tahay, shaqo ma dhammaanayso. Alxamdulilah, Ilaaha mahadleh aan ku xamdinaa oo caafimaadna siiyey oo xoogna siiyey. So hadda inta waxaa aan nadiifiyey cabinetyaasha, qaanadaha meesha raashinka aan gashto, xawaajiyaasha, basbaaska, shaahi, vitaminada ilmaheyga, calciumka iyo vitamin D na waa qaataan. Intan waxaa waaye heelka, waxaas dhan. So inta waxaan aan rabaa rooti aan rabaa inaan suubiyo insha Allah. Hal xabo ukun, butter qaando ah, sokor 2 qaando, maxaa la dhahaa, leewito iyo bur iyo cusbo iyo sokor intaasoo ku jirto. So intaasaa mashiinkaneeta oo burka qasayaan ku suubsanayaa. And then insha Allah waxa aan suubinaynaa rooti oo macaan badan. Rootigii waa noo soo faxay, and then hadda waa kukuusanaynaa rootiganeeta. Ha iga socota lala dhahaa, daalka tacbaanka adduunka ahay, habeenkan ma seexanin. Casho yaraa rabaa familka inaan u suubiyo. So marka insha Allah waxaa waaye ya igu dulqaata, igu qaata insha Allah. Cashadaneeta casho waxaa la dhahaa iska socotaa la dhahaa. Alxamdulilah, Ilaaha mahadle aan caafimaad qabno, aan socono. Yaa awlaadana Allah noo caafimaada. Waxaa waaye ilmo markay ka xanuunsan yihiin, hooyadan waa xanuunsan tahay, qof fiyooba ma joogaba guriga. So marka maasha Allah, alxamdulilah. So marka rootigaana rabaa inaan suubiyo. Rootigaanayta simple rooti waaye. Rootigeyga isku shape shape ma laga dhigaayo. Rootigey rooti qoota qoota waa iska qaata nidhaha, iska dulqaata insha Allah. Inta waxaa ku haystaa ukun, ukuntii qaraacanaya. Waxa aan rabaa Inaa bahalkaneeta aan marsado rootiga inuu qoota qoota yaalo, kan geeskaas oo yaala si caata u yahay mujeediin oo haa sheekada. Marka it's okay waaye, noloshaa kamid tahay. Marka alxamdulilah, ukunaa kor ka marinaya. Ovenka wuu ishidan yahay. Insha Allah waxa aan rabaa in aan, maxaa la, ovenka aan geliyo, aan rootiganeeta aan suubiyo. Rootiga maraq suqaara lagu cunaya insha Allah. So haduu Ilaahay yiraahdo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, meeshan hadalaa ku jiraa ilaan ilmaha waa imaana, "Hooyo, kan ma hooyo?" Alxamdulilah, routine-ka marka la duuba aad u adag yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya video like badan inoo noo saartiin, sharing iyo commentiga. Haddii ii share garaysiin, aada umahadsantihiin insha Allah. So rootigan waa noo soo suubsamay. Inta waxaan kor ka marinayaa butter aan kor ka marinayaa. Butterka wejigiisa ayuu qurux ka dhigaya, wuuna fiicneynayaa. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaas, waa simple rooti, halkoo caat, halkoo buuran, it does not matter, calool loo galooyaa. So haddana qaybta kalena waa kana, guduudkana ka dhiga kukuusyaashaneeto. Walaa wax ma fidin kariyaan dhahay, ayagana soo qabto, ayagoo wareeg leh meesha saaro, rooti bay noqdeenba mujeediino. Yaa ada wax la iska suub, jika lay gal, wax lay suub, wax lay soo baxaay. So marka maasha Allah, daadse cashadeena waa kaas rootigeena. Kabacdi waxaa la suubinayaa suqaar yaraa loo suubinayaa. Soo ujeediin, labada xab maraq digaag, tuunta, cusbada, wax dhan u dhiib, bataatiga soo qabo, kor ugu dar. Marka maasha Allah tabaarakallah, muuqaalkeena intaanu ka egi. Haddii aan muuqaalka ka heshay, like, shareka, subscribe, comment dhinaciinaada. Intaas dhan wuxuu nagu dhiirigelinaa more video inoo noo soo suubiyo insha Allah. Muuqaalkan maahan muuqaalkiisa kale, inta iskula kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah.